Guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga Kulmiye, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ku Midoobay garabka badbaadinta iyo dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in ay ku howlan yihiin isagiyo siyaasiyiin aanu magacaabin samaynta urur siyaasadeed la wada leeyahay oo isku diyaariya ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland la wada leeyahay ay ka horeysa in la sameeyo xisbi la wada leeyahay, siduu hadalka u dhigay. Mudane Jaamac Shabeel oo Sabtida 22-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ka fashilmay qabashada doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo hogaaminta dalka, islamarkaana uu dalka ku wada nidaam ugu yeedhay ila meerayso. Waxaanu madaxweynaha ku cariyey inuu ku dhawaaqo wakhtiga rasmiga oo dib u furayo urur siyaasadeedkii oo ay sharci ahaan muddo xileedkooda ka hadhan yihiin muddo 2 sano ah.
Doorashaa lagaa sugayay inaad ku doorashadii ka hadasho. Doorashada waqtigeedii la qabtee lagaa sugayey 2020 in la qabtaabay ahayd. Ila meeraysa kalubaad saartay. Ila meeraysadii warwareegga iska daayo, cidda fashilantayna waa adigee. Masaakiinta suuqa jooga may fashilmine. Muxuu ila meeraysada inoo gelinaya? Haddaad diidana ila meerayso, haddaad diidana ila meerayso. Ma ila meeraysaynu ku jirayna annagu samaynaynaana, aniga iyo rag kaleba aanu wadnaana. Waa xisbi la wada leeyahay oo bari iyo galbeedba ummad wada leedahay. Sidii loo heli lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Midaan anigu leeyahay ma rabo, mid Cali Faarax leeyahy ma rabo, mid Yuusuf Jaac leeyahy ma rabo. Xisbi la wada leeyahay waa in la helaa oo ninka amarku taaglayn. Ummaddana meelgeyn maayo, dadka xisbiga u halgamayna meelgeyn maayo. Waa tacab khasaare ahow, dalkana khasaaray ku ti.
Dhinaca kalena, siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo jeeday in uu magaalada Hargeysa kusoo casuumo hogaamiyaha mucaaradka ee qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, Mudane Jawaahir Maxamed, islamarkaana uu la saxeexday heshiis wada shaqeynada oo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku howlan yahay tallaabooyin khatar ku ah Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Bal si aynu Oromada u fahamno, madaxweyne Jawaahir Maxamed kusoo casuul halkan. Waxaad Jawaahir Maxamed isla gaadhaan ayuunbaa Oromada inoo dhaxayn doonee. Saaxiibka Farmaajo dusha ku sita ha iskaga sita farmaajadiisa. Inagu ummaddaynu la macaamilayna, ummadda wax naga dhexeeya Soomaali iyo Oromayna, si aan cuurshe halkaa inoo kala gelin. Tallaabooyinkiisana waa tallaabooyin khatare. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa Jawaahir Maxamed soo macsuuno sheekaysta, asqadaysaa kaa saari meesha taalle.
Waa Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.